Maanta loo qabtay saxafiyiinta ka kala socday gobolada Buuhoodle, Saraar, Daad Madheedh iyo Togdheer. Tababarkan oo ay bixinaysa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa ku saabsanaa doorka ay saxaafadda Somaliland ku leedahay wacyigelinta, ka qayb qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland iyo tabinta warar dhexdhexaad ah. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay tababarkani ahmiyadda uu leeyahay saxafiyiinta Somaliland gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Master Xuute, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Kayse Axmed Digaale. Waxaana idhaahdeen:
Labada tababar ee halkan aanu ku qabanayno, mid waxa weeye hanaanka doorashooyinka marka laga bilaabo diiwaangelin ilaa iyo marka doorashada la qabanayo. Runtii waxaanu culayska u saarnay arrintaa, muhiimad gaara bay qaranka u leedahay in warbaahinta, axsaabta iyo maamulka dalka ka taliyaaba isla jaan qaadaan oo runtii goolka ka dhaliyaan, si dhibaatooyinka ku gadaama runtii gogasha loogu fidiyo, qodaxda looga sii guro, islamarkaana noqoto in Somaliland ka dhabayso hanaankii dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka kusoo caanamaashay, inaanay noqonin kuwa xagadaaca. Arrinta kale waxay khaas u tahay warbaahinta. Runtii sida halkan ka muuqata, duruuf badan baa warbaahinta Somaliland guud ahaan haysatay iyo wariyaasheedaba, oo ugu horeysa tababarada. Runtii way yar tahay inta tababar heshay. Eedda arrintaa anu waxaan inta badan saaraa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland 24-kaa sane ka talinayey.
Waa labada tababare halkan aynu ka arkayno, oo mid waa doorka saxaafadda iyo doorashooyinka, midna waxa weeye xeerka miidiya, oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 50 suxufi oo ka kala yimi Oodweyne, Burco, Buuhoodle, Saraar ilaa Og. Tababaradaas waxay noo socon doonaan muddo 3 cishaa. Macallimiinta bixinaysa waa ta laydiin sheegay oo nimanka khabiirada ah, oo runtii de anagoo markii hore macallin noo ahaa, waana fursaddii u horeysay ee macallimiin noocan ay timaado Burco. Waxaana qayb ka tahay dadaalka Solja ugu jirto inay saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogtoba gaadhsiiso aqoonta saxaafadda, korna loo qaado tayadooda iyo tababaradooda.
Laakiin maanta waxaa inta halkan laga sheegay oo dhan iyo tababaradii casharadaad qaadanaysaan, cashar kale aan la sheegin. Waxa weeye isku imaatinkiina. Faa'iidada ay tababaradu leeyihiin waxa weeye intaasoo qof oo laga yaabo inaanay weli meel soo wada fadhiisan oo isku mihnada oo meelo kala gedisan joogaa isku imanaya oo miis soo wada fadhiisanaya oo cashar wada qaadanaya oo iyagu sheekaysanaya oo doodaya oo duruufo kala gedisan ka yimid oo ay aragnimada dhaafsanaya.
Maanta annakii saxaafadayadii oo wada jira in madaxdii Soljo, waxaa farxad weyn gobol ahaan oo ah maanta annakii saxaafadayadii oo wada jira in madaxdii Soljo ay noqoto markii koowaad ee halkay timaado, ayagoo 12 sano jiray ay noo keenaan mataqaanaa workshopkan, kaasoo ay kor ugu qaadeen ama capacity building ugu samaynayaan dhallinyarada suxufiyiinta ee gobolkan iyo degmooyinka kale ku noolba. Kolley annagu Burco ahaan, ka gobol ahaan, kala caban mayno saxaafadda inta nala joogta, waayo waxa iyaga haddii xitaa qoonsamaadaco waxaanu ku dhammaysanaa consensus. Inanka waxa tabiya ma xidhno, laakiin waanu yidhahno caynkaasi caynkaasi inooma fiicna, aan iska dino, waanu iskarowsanaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.